الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, in la qaban doono kulan diimeed. Kulan diimeedkaas oo magaciisu uu yahay Multaqa Alumma bimunaasabati dikra mawlidi Sayid Alumma. Multaqahaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan culamo aada u waaweyn oo isaga imaanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Goobta uu ka dhici doono multaqahaasi waa iskuulka Islii High oo ku dheggan iskuulkii hore ee mawliidka lagu dhigi jiray. Multaqaha wuxuu noo dhici doonaa 2 maalin haddii Ilaahay yidhaahdo, maalin Sabti ah iyo maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay miilaadiga 28 iyo 29 bishan aan ku jirno ee Sebtembar 2024-ta, oo waafaqsan 25 iyo 26 bisha Rabiicul Awal, sanadkuna uu yahay 1446. Saacadaha multaqaha uu dhici doono: maalinka Sabtiga ah wuxuu dhici doonaa 8-da subaxnimo, wuxuuna ku egyahay 1-da duhurnimo. Maalinta Axadda ahna wuxuu bilaabo doonaa 8-da subaxnimo, wuxuuna ku egyahay 1-da duhurnimo. Maalinka Axadda ah multaqaha markii uu dhammaado, sida aan horay u samayn jirnaba, waxaa jiri doona banaanbixii weynaa oo lagu qaban jiray xaafadda tan Islii, in asagana la qaban doono, waqtigiisuna uu yahay waqtigii la qaban jiray ee bacdalcasr. Waxaana laga soo bixi doonaa magaalada dhan ayaa laga soo bixi doonaa, sida masaajidda, madaarista, iskuulaadka iyo suuqyadaba ayaa laga soo bixi doonaa. Waxaa la isugu imaan doonaa, sidii aan horay u samayn jirnaba, masaajidka 12-ka, Thirdka iyo masjidka Sunna. Dadka ku dukadaahi masaajidka 12-ka ayaa marka hore soo bixi doona. Markay soo baxaanna waxay imaan doonaan Thirdka. Ree Sunnana way soo bixi doonaan oo masjidka Sunna dadka joogaahi ayakuna way soo bixi doonaan. Waxaa la isugu wada imaan doonaa waddada Thirdka ayaa la isugu imaan doonaa. Waxaana toos loo wada qaadi doonaa waddada First Avenue ayaan isugu imaan doonaa, ayada ayaanan qaadi doonaa. Waxaanan ka soo wareega doonaa roundaboutka 12-ka Madina Mall, kabacdina Nomad ayaan ka soo geli doonaa. Waxaanan soo geli doonaa waddada u dhaxaysa BBS Mall iyo Shellka oo iskuulka gasha. Dadka waxaan ogeysiinaynaa marka in iskuulkii hore ee lagu qaban jiray ee New Islii laga bedelay, loona bedelay iskuulka ku dhegan ee Islii High. Waxaa farxad inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan maalmahaas aadka u khayrka badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.